الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، أما بعد. Darsiga intaanan bilaabin iyaan waxaan jeclahay nuqdo yar oo munaasabadeed ay joogto inaan xoogaa yar ka dhaho. Maanta waa 11-kii Janaayo 1975-tii. 11-kii Janaayo waxay ahayd maalin madow ee dowladihii Soomaalida soo maray u ahayd maalin madow. Qofka muslimka maalin madow waxa uu ah maalintuu Ilaahay caasiyo. Maalintuu Ilaahay caasiyo ayaa maalin madow u ah. Maalintaas dowladdii Soomaalida meel bay isugu tagtay, goob weyn, waxayna markaa ku kufrida kitaabka Ilaahay. Kufri uu la socday jees jees oo hadalladii berigaas la yidhi ay ku jirtay. Waxaa jiray wax la yidhaahdo sulus iyo rubuc iyo khamsa iyo waljinna. Waxaas maanta kadib cagtay ka hooseeya. Waxaana lagu qaabilay kufriyaadkaas sacab iyo mashxarad iyo qaylo. Waxaana gadaal ka riixahayay dowlado gaala. Dowladdii waqtigaas Soomaalida u jirtay waxay ka qaadatay barnaamijkaas gaalo doonaysay dadka Soomaalida diinkooda inay ka wareejiyaan. Waxayna u soo mareen haween. Marka way adeeceen dowlado gaalaha ayaa gadaal ka taagnaay barnaamijkaas, wayna adeeceen, wayna ku dhawaaqeen kufriyaadkaas. Allah wuxuu leeyahay: yaa ayuha aladiina aamanuu in tutiicuu aladiina kafaruu yaruduukum calaa acqaabikum fatanqalibuu khaasiriin. Kuwa rumeeyayow, haddaad adeecdiin kuwa kufriyey, waxay idiin celinayaan cirbihiinna, waxaanad laabanaysiin adinkoo khasaaray. Marka waxayna u soo mareen haween. Haweenkuna waa waxyaalaha shucuubta muslimka laga soo galo oo lagu ifsaadiyo oo lagu baabi'iyo diinkooda iyo akhlaaqdooda. Arrinkaas nabigu asagoo ka digayo wuxuu yidhi: ina adunyaa xulwatun khadira, adduunyadu waa shay macaan oo cagaaran. Wa ina Allaha mustakhlifukum fiiha, Ilaahayna adduunye ayuu idin keenay oo kuwa idinka horreeyey ayuu beddelkoodii idiin keenay. Fayanduru kayfa tacmaluun, wuxuuna fiirinayaa waxaad samaynaysiin. Fattaquu dunyaa, adduunyada ka gaashaanta. Wattaquu nnisaa, haweenkaana ka gaashaanta. Fitanta iyo sharta ka imaan karta xaggooda ee ay dowlado gaala ah amase ummado gaalahu ay soo kor maraan. Fa ina awala fitnati bani Israa'iila kaanat fi nnisaa. Reer Bani Israa'iil fitnadii ugu horreysay, sida Nebi Maxamed uu sheegayo, oo ku dhacday waxay ka soo bilaabatay haween aysan iska fiirinin waxa ay wadaan ee Ilaahay caragelinayo. Marka barnaamijkii berigaas waxaa la dhihi jiray, saa ogtihiin, xeerka qoyska. 45 sannadood kadib waxaa hadda carrada ordahaya ee huteelada hadba gelahaya ama meelaha lagu shiro xeerka kufsiga, waana kii oo kale, wuxuu kaga duwan yahay lama arko. 45 sannadood kadib ayaa barnaamijkii mar kale soo laabtay. Adduunyada waa cibro, waana dersi la akrinayo. Berigaas dadkii ku faraxsanaay ee barnaamijkaas la qaylinayay ee dhahahayay anaa naasix idiin ah, waxaas naasix idiin ma aha, ee sidaa ku dhaaranaya, iyo qaanuunkaas kufriyaadka ah ee dadka muslimka uu ku qasbahayay, dhammaantood ciidday ka hooseeyaan maanta. Qaanuunkiina Aboor baa cunay, dowladdii wadena ciidday ka hooseydaa badideed. Marka waa cibro weeye, wax kufriyaad ah magaalo ay meeriso inaan lagu gaarinin sharaf adduunyo iyo khayr aakhiro. Qaanuunka haddanka maanta carrada marahayo, hadba meel laga bixinayo ee gaalo ay gadaal ka taagan tahay, waa kii un, wax iska bedeli ma jira. Marka macnaheedu waxay tahay wakti ay ka daalaan shar gaalo ma jirto, laakiin dadka muslim waaye, diinkoodana insha Allahu intii Ilaahay uu talagala waa haysanayaan. Isku day kastaana ciiduu ka hoos mari doonaa. Waxaa dhici karta dadka gabal inay ku fekeraan oo isdhahaan dowladihii berigaas jiray xoogaa deganaanay lahaayeen, kala dambeynaa jirtay, iyagii taariikhdoodii iyo dhaqamadoodii amaa lagu laabtaa, ama taalooyin la suraa, ama barnaamijtoodii aada looga warramaa. Dadka waxa isku diray, sida Nebi Maxamed uu noo sheegay, waa diinka oo ayna ku dhaqmin. Waxaa isu keeni kara diin oo ay ku dhaqmaan, waxaana kala diri kara diinka oo aysan ku dhaqminin. Laakiin taalooyin la suro iyo heese la qaado dad isuma keeni karaan. Waxa uu yihi Nabi Moxamed: wamaa lam taxkum a'immatuhum bikitaab illah wayatakhayaruu fima anzala Allah ilaa jacala Allahu ba'sahum baynahum. Intii aysan ku xukmin a'immadooda ama madaxdooda kitaabka Ilaahay oo aysan dooran wixii Ilaahay uu soo dejiyey, Ilaahay dadka wuxuu dhex dhigahayaa dhibaatadooda. Waxaa Soomaali dhex maray oo 40-ka sano soo socday waxay ka dhasheen wamaa lam taxkum a'immatuhum bikitaab illah. Meel kale loogama imaan. Haddana middaas baa lagu daawey karaa, Soomaalina isku raaci kartaa. Ee taalooyin la dhiso iyo heese horoo la qaado waxba ma soo kordhinayaan.